بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waad salaamantihiin walaalahayga muslimiinta dhammaantiin, meel kasta ood ku nooshihiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay. Intaa kadib, waa barnaamijkeenii Naftaada Xisaabi Inta Aan La Xisaabin, oynu maanta insha Allahu kaga hadli doono in yar oo kooban, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad soo socotay uu xajka iyo magaranaysaa bishii iyo xajka iyo uu kaga hadlayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa bartamaheeda wuxuu ku leeyahay: "Wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah." Khayr kasta ood samaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogsoon yahay. Halkaa waxaa laga dheehanayaa camalka la yidhaahdo ikhlaaska ama uu barax yeelidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo barax yeelayo camal kasta oo la qabanayo, ama ha yaraado ama ha weynaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu ku leeyahay suurad kale: "Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara." Waa laga yaabaa dhammaanteen in aynu wax samayno, waxaas ama khayr ha ahaadaan ama shar ahaadaan, haddii lagu weydiiyo 10 sano kadib ama 5 sano kadib ama 2 bilood kadib oodan garan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kama lumayaan, bal qof kasta Ilaahay subxana wa tacala laba malag ayuu u wakiishay. "Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid" baa Ilahay subxana wa tacala leeyahay. Intaa dabadeed, ya ikhwaani fillaah, hawl kasta oo la qabanayo culimmadu waxay yidhaahdeen saddex qaybood ayaa loo qaybiyaa. Kow, shaqo markaad qabanayso waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula niyootaa inaad isaga dartii u qabanaysid. Hawshaa markaad gudagashid ood bartamaha maraysana, waa inaad niyadaadii mar dambe aad xisaabisaa oo tidhahdaa: intee la eg baa magaranaysaa ay kusoo dhex galeen wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala keyrkii ah. Marka ugu dambeyso ood shaqadaa dhammaysidna, waa inaad niyadaadii mar saddexaad aad nadiifisaa oo tidhahdaa: "Ilaahayow, adiga ayaa kuula niyooday waxaas oo dartaa baan u qabtay, iga aqbal yaa Rabbi," inaad tirahdo oo ducadaada aad ku darsatid. Dayib, waa laga yaabaa in badan oo innaga ka mid ah inaynu shaqo qabanay, shaqadaasna markii hore aynaan u qaban Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii. Waan bedeli karnaa. Waa laga yaabaa in innaga inaga mid ah inay shaqo magaranaysaa qabatay oo shaqadaana Ilaahay dartii ayna u qaban oon la bedeli karin. Laba qaybood aynu kala qaadno. Bilmathaal, iminka salaad baan tukaday, salaadaas ulamaan dan lahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay iga ahayd istustus iyo magaranaysaa dad iska dhaadhicin iyo howlo kale iga ahayd. Salaaddii way dhammaatay, waxba lagama qaban karo, way socotay. Laakiin haddii markii hore niyadaada oo magaranaysaa niyad wax ku jireen xoogaa magaranaysaa shubahaad ah oo Ilaahay subxana wa tacaala dartii aan ahayn, laakiin marka aad bartamaha maraysid aad magaranaysaa niyadaadii dib u soo celisid ood Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keentid ood hawshii halkaa kasii wadid, waa laga yaabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala camalka intiisa dambe uu kaa aqbalo ood magaranaysaa niyadaada aad soo xaadirisay ood magaranaysaa niyadaada Ilaahay subxaana wa tacaala camalkii aad isaga dartii aada ugala mid dhigtay. Haddaba waa laga yaabaa in badan oo inaga mid ah inay shaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii ku bilaabaan, laakiin inta ugu dambaysa uu shaydaanku uu soo weeraro. Halkeebaa ugu badan meelaha shaydaanku inaga soo weerarayo? Meelaha ugu fara badan ee shaydaanku inaga soo weerarayo waxa u badan dad baad u shaqaysay, ama xaaskaagii iyo carruurtaadii iyo gurigaagii baad caawisay, ama gabadhu gurigeedii iyo odageedii iyo reerkeedii bay caawisay. Shaqo fara badan bay qabatay ama shaqo fara badan buu qabtay, wuu daalay, habeen iyo maalin buu usoo jeeday. Wixii uu filayay in magaranaysaay falcelinta ahayda lagula dhaqmo ayaa lagula dhaqmi waaye, waxaa ka yimid wax ka duwan. Oo waxaa inta badan bini aadamku uu yaqaanaa markuu qofku wax qabto in loogu abaalmariyo wanaag iyo ammaan iyo magaranaysa wax la halmaala. Haddii laakiin arrintaa uu waayo qofku, walow camalku marka horeba Ilaahay subxana wa tacaala dartii ha u qabtee, shaydaanku waxaa laga yaaba inuu yidhaahdo: "Ma adigoo taa qabtay oo taa qabtay oo taa qabtay ayaabaad magaranaysaa haddana lagugu abaalmariyey in magaranaysaa lagaa abaal ka dhaco?" Deetana halkaa uu ka yimaado buuq iyo dagaal iyo fasahaad. Imise reerood ayaa ku burburay oonu garanaynaa. Waxayna u burburayaan reerahaas waxa weeye qofkii shaqadii uu qabtay shaqo lamid ah ama magaranaysaa abaalmarin ayuu waayey, deetana shaydaankii baa soo weeraraya, deetana waxaa ka dhacaya halkaa mashaakil iyo waxaa ka dhacaya in Ilaahay subxaana wa tacaala magaranaysa camalkii dartii loo qabanayo uu meesha ka baxo. Nin baa ummad u shaqeeyey, howlo fara badan buu u qabtay, muxaadaraad fara badan, Waa duruus fara badan buu dhigaa, laakiin ummaddii waxaa uga yimid, ma garanaysaa, cay iyo aflagaado iyo waxyaaba, ma garanaysaa, aan habbooneen. Deetana shaydaanku wuxuu odhanayaa: intaas oo khayra, intaas oo wanaaga, intaas oo, ma garanaysaa, wax ah adigoo qabtay, in sidaa lagu sameeyo miyay noqonaysaa? Deetana halkaas ayuu shaydaankii kasoo weeraraya. Nin baa dan ummadeed haya oo dantii ummadeed u shaqaynaya, habeen iyo maalin usoo jeeda, ma garanaysaa, udhaxaya, usoo jeeda, danihiisii o dhan u seegay. Dantii markii halkii loo baahnaa uu gaarsiiyo, halkii, magaranaysaa, loo abaalgudi lahaa ama, magaranaysaa, loo magaranaysaa loo sameyn lahaa wax wanaag ah, ayaa waxaa ku imanaya wixii wuxuu sugay waxaan ahayn. Deetana qarax baa imanaya, shaydaankiibaa halkaa ugu soo dhuumanaya. Wuxuu odhanayaa deetana markii qofkii afkii furanaya: anigoo taas sameeyey, anigoo sidan sameeyey, anigoo sidan sameeyey. Marba haddii wixii aad mana sheegasho iyo, magaranaysa, hawshan ay soo gasho, arrinkii waxa weeye arrin aad ku mana sheegato ayuu noqonaya. Qisada yar bal aan soo qaadano haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo saamaxo. Cumar bin Khadaab ayaa maalin maalmaha ka mid ah soo baxay. Deetana waxa weeye dadkii dagaalkii kasoo noqday muslimiinta dad ka mid ah oo, magaranaysa, warkii siday ayuu la kulmay. Deetana ka warrama dagaalkii, waxaa la yidhi waa la guulaystay, waa loo bushaareeyey, hebel wuu shahiiday, hebel kale wuu dhintay, hebel kale wuu shahiiday, Ilahay buu la kulmay, hebel waa ka. Dad fara badan oo muslimiinta, magaranaysa, magac kuleh oo caan ah ayaa loo tiri uu wada garanayo Cumar bin Khadaab iyo muslimiintuna ay wada garanayeen. Markaa deetana rag kale ayuu sheegay ninkii, magaranaysaa, warka sheegayey ee warka keenay. Cumar wuu garan waayey. Deetana Cumar markii uu garan waayey raggaas ayaa fa bakaa Cumar, Cumar baa wuu ooyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa taduruhum, alaa yacrifu Cumar, alaa yacrifuhum Cumar aw alaa yacrifuhum amiiru lmu'miniin. Yani arrintaas waxay dhibaysaa ma jirto ama dhibi maysa nimanka inuu garan waayo amiiru lmu'miniinku ya. Laakin Allaha yacrifuhum buu leeyahy, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa garanaya. Wa yacrifu wujuuhahum, wejiyadoodu garanaya, wa asmaa'ahum, magacyadoodu garanaya. Waqad, magaranaysa, akramahum, wuxuu ku, magaranaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey nimankaas oo ku abaalmariyey ashahaadata, yani inuu Ilaahay subxana wa tacala dariiqiisa ay u dhintaan. Marka walaalayaal, wuxuu Cumar kusoo gabagabeeyey: wamaa yasnacuuna bimacrifati Cumar, maxay ku falayaan buu yihi ogaanshiyaha Cumar uu garanayo ama garanshaha uu Cumar garanayo. Marka walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa insha Allahu, inagu markaan wax qabanayno yaynu qabanaynaa? Lilah subxaanahu wa tacaala. Maa kana lilahi daama watasal, wamaa kana ligayri illahi inqadac wanfasal. Kalaamkaas waxaan filayaa inuu kalaam wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii loogu talagalaa way hagaagsamaadaan, wayna dheeraadaan oo cumrigooda wuu dheeraadaa. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii aan loogu talagelinna waxa weye waa lagu kala tagaa, wayna kala jabaan oo waa lagu kala qaybsamaa, ayuu hadaladiisi ka mid ahaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dadkii wanaagsanaaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegayey: inamaa nudcimukum liwajhi illaahi bay lahaayeen. Waxaan in kale maaha, waxaan idinku quudanaynaa wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacala, annago idinka waxba idinkaga dooni mayno. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura bay leeyihin. Ha inaad na abaal marisaan iyo inaad noo mahadnaqdaan toona idinka sugmayno. Marka walaalayaal, wamaa tafcaluu min khayr yaclamuhu Allah, waxaan samaynayno o dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ogyahay. Maxaynu cid kale wax uga baahannahay? Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay dhulka abuuray ee cirka abuuray, haddiiba uu ogyahay waxa inaad isaga dartii u samaysay, makhluuq muxuu sheegaya hadduu khaaliq buu ku ogyahay? Allahu akbar. Khaaliqii dhammaa ee, magaranaysa, makhluuqan abuuray hadduu inoo ogyahay, muxuu makhluuq inoo sheegaya, ikhwaani fillah? Marka cidda wax abaal marinaysaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cidda, magaranaysaa, haddii cid wax samayso, magaranaysaa, jazaa iyo magaranaysaa shukuurka laga doonaya waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala timir jeexeed ood sadaqaysata hadduu kaa aqbalo, waxa weeye waxaa laga yaabaa timirtaa jeexeeda inay jannada ku, magaranaysaa, kuu jiido ood Ilaahay subxana wa tacaala wejigiisa ula sadaqaysatay. Haddii aad buur dhan oo dahaba bixiso oo, magaranaysaa, intaas oo maal, intaasoo Qur-aan aad dad barto, intaasoo axaadiis, magaranaysa, aad dad barto, ama intaasoo waxaad sadaqaysato, ummad aad wax u tarto, ood qaar, magaranaysaa, ka caawiso, ood qaar, magaranaysaa, waxay doonayaan u qabato, ood qaar waraaqa u qorto, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii, magaranaysa, aad loola dan lahayn, waxaasoo dhan waxaa dhaama qof timir jeexeed Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ula baxay oo gacantiisu midig markay bixinaysay gacantiisu midigana ogaan baa dhaama. Marka walaalayaal, waxaan kusoo koobayaa insha Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu wax walba ula niyoono, wax kasta aynu qabanayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu, magaranaysaa, isaga dartii aynu u samayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay. Wasalaamu calaykum.